Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dunida oo idin naga daawanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Faallada Warka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya caawa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaana ku soo qaadan doonaa qodobadan ay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta ay kulan gaara wada qaateen. Waxay ku wada gaareen go-aan in laga soo saaro dagaalkii maalintii shalay iyo weliba maalmihii u dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Puntland iyo weliba Galmudug. Sidoo kale waxaan ku guda jirnaa isla maamulka Galmudug. Ciidamada Galmudug ayaa iyaguna waxay soo qabteen maxaabiis kana soo qabteen ciidamada Puntland, taa oo markaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya maanta oo ka codsaday in maxaabiistaasi dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkeena Falada Warka caawa aad ku daawan doontaan, oo markaana qadka taleefonkan aan u furi doono dadweynaha oo idiloo dunida dacladiisa naga daawanaya si ra'yigiina aad inoola meel dhigtaan. Aan ku hormaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey isagu murugo ka haysatay arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya maamulada Galmudug iyo weliba Puntland ayaa maantay la qaatay madaxweynayaasha kan Galmudug iyo weliba kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyaguna ka wada hadleen dagaaladaasi sida lagu qaboojin lahaa, islamarkaana dadka deegaanku ay ugu noolaan lahaayeen nabad ay ku waaraan, maadaama dadka ku nool magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey ay ka barakaceen dagaaladaasi, islamarkaana dhibaatooyin dhinaca khasaaraha oo naf iyo maalba ay ku jirto ay kasoo gaareen dadka rayidka ah oo iyagu ugu tagta rasaasta guryaha ay ka degan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Aan idinku duwe warbixintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadka deegaanka ayuu maantay kulan la qaatay. Kulankaasoo laga soo saaray afar qodob oo aasaasi u ah dagaalkaasi sida lagu joojin karo iyo weliba sida maamulada Galmudug ee Puntland ay ugu wada noolaan karaan nabad iyo weliba baraaro. Warbixintii ugu dambeysay waxaa inooga soo dirtay wariyaheena iyaga ee magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalnimadii shalay Gaalkacyo u yimid xalka gaarista xiisada colaadeed ee ka taagan Gaalkacyo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka maanta uu ka dhacay xarunta guriga madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, waxgarad, siyaasiyiin, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka oo diiradda lagu saaraya islamarkaana ahaa mid saxaafadu dabajoog ka ahayd saacadana qaatay ayaa laga soo saaray afar qodob oo ay ka mid ahaayeen joojinta xabadda, kala qaadida ciidamada, in xal laga gaara waxyaabihii sababay dagaalka, iyo guddi ka kooban dowladda federaaliga Soomaaliya iyo labada maamul, iyo wareejinta maxaabiista ciidamada Galmudug ay ku qabteen dagaalka, kuwaasoo lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabangaboobay ayaa waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Runtii waxaa maanta iyo shalayba nala joogay wafdi culus oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayna weheliyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirre iyo xildhibaano sharaf leh oo ku soo baxay shaqaaqadii iyo xasaradii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waa uga mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xilka weyn iyo mas-uuliyadda weyn oo isa saareen iyo walaalnimada iyo ehelnimada ay muujiyeen. Waxay noo soo jeediyeen afar qodob oo kala ah in xabadda iyo dhammaan muuqaalada colaadda oo dhan la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in maaragtay dadkii barakacay la soo celiyo, dib loo soo celiyo, iyo in guddi wada hadal oo waxaa la isku hayo iyo dhibka jiraahi ka wada hadlaa in dhinacyada kala duwan iyo dowladda federaalka ahba ay dhisaan. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, afartaas qodob waa aqbalnay. Waxaan ku aqbalnay shuruud la'aan ayaan ku aqbalnay. Qaabka loo fulinayana waxaan ka sugaynaa wafdiga sharafta leh oo dowladda federaalka ay hogaaminayso ayaan ka sugaynaa. Shuruud la'aanaan ku aqbalnay. Sidaasi la mid ah, annagoo niyo wanaag ka muujinayna, waxaan ra-iisul wasaaraha aan aqbalnay ama ku sharafnay inaan ku wareejinno maxaabiis runtii dagaalkii lagu qabtay oo dad walaalaheen oo ehelkeenna inta aan haynin runtii aan aad iyo aad u sharafnay una xanaanaynay. Maxaa yeele waxaan u arkaynay inay walaalaheen yihiin, inay ehelkeena yihiin.
Sida uu sheegay, qodobada kaleeto inteeda waxaan geli doonaa haddii la yidhaahdo detailskeeda iyo sidii loo hirgelin lahaa.
Markii aan labada dhinac aan ka helno oo waqti lagu dhawaaqo, insha Allah. Haddana way ku dhawaaqeen, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaya runtii madaxweynaha sidii sharafta lahayd oo noogu ixtiraamay in la sii daayo maxaabiistii sagaalka ahayd ee lagu qabtay shaqaaqadii maamulka ka dhacday. Runtii waa tallaabo weyn, tallaabo waxa weeye runtii muujinaysa in caloolfiyoobi iyo maaragtay wanaag loona baahan yahay in sidaasoo kaleeto dhinaca kaleetana insha Allah ay ka keenaan, ay ayaguna tallaabadaas tallaabo mid qaadaan. Arrintan Soomaaliya waxa weye lugaheeda ku istaagi kartaa. 2016-ka waxaan u soconaa doorasho. Ma doonayno mar dambeeto dadka Soomaaliyeed in khilaaf noocaana uu dhalo, runtii in ummadda Soomaaliyeed ay hub intaas la isu adeegsato.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxay ahayd warbixintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba dhigiisa madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin, saxaafaduna bannaanka ay ka taagneed, ayay ku qaateen xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaa oo laga soo saaray afar go'aamood oo caddaynaya qaabka ay weliba sida lagu joojin karo dagaalkii maalmihii u dambeeyey ka soconayay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawado, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Haa. Halo.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Magacaygu waa Faalimo Cabdisaaq Maxamed. Waxaan joogaa Garowe.
Waan gartay ra'yigaada haddii aad u gudageli karto, si toos ayaa lagu daawanayaa. Ra'yigaada toos u gal.
Ya?
Ra'yigaada toos u gal walaal, adoo mahadsan.
Macnaha barnaamijka maxaa laga hadlayay? Markaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa gudbayaa. Daawadayaashana waxaan rajaynaynaa barnaamijka haddii aadan la soconinaha waktiga waxba ha isaga soo dhuminin, haddii aad la socotana barnaamijka ra'yigaada toos u gal. Daawado, magaca iyo waddankaada iga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Walaal, Ingiriiskan joogaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Abu Aadan Maxamuud.
Barnaamijka ma la socotay?
Ha, barnaamijka waa la socday. Waxaan umaleeyaa in looga hadlayo arrimaha Gaalkacyo ka soo cusboonaaday iyo ra-iisul wasaaraha.
Aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaada toos u gal walaal.
Horta marka ugu horeysa aad baan ugu xumaay wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba. In dagaal ka dhacana meeshaas aad iyo aad bay ii taabanaysaa, sababtoo ay tahay waa dhulkii aan ku dhashay oo aan ka soo jeeday wey.
Waan gartay.
Waxaan kaloo ku darsanahayaa dadka jooga oo waxgaradka ah inuu maalinba walba wiil yar intuu u yimaado uu qori isugu dhiibo, ayagu ma garan waayeen inay iska celiyaan.
Mukhtaar, markii laga tago,
Waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, war dadka kala cesha, war wadadega.
waan gartay Mukhtaar, ayaad ula jeedaa oo aad leedahay aayihiina ka tashada adigoo hadalkaada iyo carabaabaya?
Waxaan kala jeedaa labada qolo oo meesha ku diranaysaa, labada qolo oo meesha ku dagaalamayso ayaan leeyahay. Dagaalkani maamul goboleedyo ma quseeyo, Sacad iyo Majeertaan buu quseeyaa. Inay ayagu ayahooda ka tashadaan oo ka heshiiyaan.
Mukhtaar, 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 aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay inaad carabaawdo qabiil magaciisa, mana doonayo barnaamijka Falada Warka in shaksi ka mid ah daawadayaasheenna uu carabaabo cidda dagaalku u dhexeeyo, haddii noqon lahayd dhinac deegaan ahaan, haddii noqon lahayd dhinac qabiil ahaan. Waana ka raaligelinaynaa dadka sida gaarka ay u taabanayso, laakiin shaksigii isku daya intaan barnaamijkeenna aan ku guda jirno, waxaan awoodaan u leenahay in qadka aanu ka jarno, islamarkaana teleefonkiisa dib aan u wacno oo markaa aanu dacwad ka eegno amaba dacwad aan ku saarno. Marka ciddii isku dayda in qabiil ay soo hadal qaado, waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan waxyaalaha runtii keeni kara dhibaato iyo weliba in ay colaadu sii huriso. Barnaamijkan waa barnaamij ra'yigaada si aqliyan oo saliim ah aad uga hadli kartaan qaabka ay weliba sida idinla muuqato. Halkaanina barnaamijkan barnaamij aanu ku taageerayna cid amaba qabiil ama cid gaar aanu ku taageerayno maaha. Marka aad baan uga raaligelinayaa daawadayaasha qaar oo runtii daawadahaasi inaan ka xumahay hadal aanan munaasib ahayn barnaamijka ka sii dayay. Daawadaha xiga ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaa joogto.
Halo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magaca iyo waddankaa joogto walaal.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto.
Sweden baan joogaa.
Aaladda ayaad iga daawanaysaa sidaan filayo.
Sweden.
Daaladdaad iga daawanayso ka fogow adoo mahadsan.
Halo.
Waan ka gudbayaa daawadahaasi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qaar waxaan xasuusinayaa inay ka fogaadaan aaladda ay naga daawanayaan. Ciddii iska daawanaysa aalad waqti uma lahaanayso barnaamijku inay ka qayb galaan. Waxaan sidoo kale xasuusinayaa daawadayaasha qaar oo si gaara u carabaabaya mas-uuliyiin ama qabiil, iyaguna fursad uma helayaan barnaamijkeena. Labadaasi shaqsidba ciddii tahayba ayada ayaa isgaranayso, barnaamijkeenu fursad uma siinayo. Anigoo barnaamijkan daadihinana xaq waxaan u leeyahay ciddii aan u arkin inay ku xadgudubta barnaamijka inaan ka jaro. Daawade, magaca iyo waddankaa joogto.
Ya.
Magaca iyo waddankaa joogto, walaal.
Khadar Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waxaan joogaa London baan kaga soo hadlaya, walaalo.
Ra'yigaada toos u gal, Qadar.
Walaal, waxa weeye ra'yigayga waxa labada maamul waxaan u jeedinayaa ee gobolka Puntland iyo Galmudug, waxaan u jeedinayaa inay nafkooda noolaadaan oo nabadda ka shaqeeyaan iyo horumarka dalka.
Waan gartay. Afar qodob ayaa laga soo saaray oo ah in la kala qaado ciidamada iyagoo iska soo horjeeda, in nabad ay ku wada noolaadaan iyo in maxaabiista Galmudug ay hayse ay ku wareejiso ra-iisul wasaaraha dowladda. Ma la is dhihi karaa marka arrintaa kadib dagaalku wuu qaboobi karaa?
Si fiican, si fiican, dagaalku waa qaboobi karaa, dadka meesha wada degan.
Markii
Si fiican, dadku waa dad walaala ah, dad walaalo wada dhashay weeye. Wax kasta oo nabadda ay ku imanaysana waa in la qaato, waa in labada maamul si fiican uga wada shaqeeyaan nabadda. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Qadar London. Runtii daawadayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa caweysin wanaagsan sidaad noo wada daawanaysaan barnaamijka Faalada Warka. Caawa waxaan kusoo qaadanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed, iyo weliba madaxweynayaasha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland iyo madax kale oo iyagoo ka socotay deegaanka Gaalkacyo, oo iyagu markaa ka soo saaray afar qodob oo aasaasi u ah qaabka iyo weliba sida loo joojin karo dagaalka maalmihii u dambeeyey ka soconaya magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo weliba Puntland. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Lacagta waa dhamaatay.
Walaal, magaca iyo waddankaa joogto.
Walaalle, waxaan joogaa wadanka Imaaraadka, Dubai baan joogaa. Saciid Cumar Yaasiin baa la yidhaha.
Ra'yigaada toos u gal.
Haa walaalle, waa Saciid Cumar.
Siciid Cumar, ra'yigaada toos u gal, walaal.
Haa walaalle, ra'yigaygu horta walaalle, waxaan horta Ilaahay uga baryayaa dadkii dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Kuwii dhintana Allah inuu naxariisto, kuwii dhintana Ilaahay caafimaad siiyo. Dadkaas waa dad walaalaa, waana dad muddo wada deganaa meesha Mudug, marka waana dad walaalaa. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka dagaalkaasi joojiyaan oo ay dhibkiiyo shidada joojiyaan, maadaama dad 20 sano meel ku wada noolaa ay yihiin, oo dad isdhala yihiin, oo dad Soomaaliyeed yihiin, oo dad walaala ay yihiin.
Waan gartay. Markii loo eego, Saciid, yaa mas-uulka ah maatada iyo weliba dadka iyagoo dhibaatadu xooggan ku habsatay oo dagaalkaasi ku dhimatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maadaama labada dhinacba isku tuurtuurayaan, adiga ayaa weerarku soo qaaday?
Walaalle, horta waxay ku qurux badan tahay, waxaa la yidhi wuxuu maxay ku dhaceen lama yidhaahde maxaan ka qabanaa. Dagaalku waa dhacay, labada dhinacna dhibku waa ka yimid. Marka waxaa fiican inta taaba laga gudbo oo nabad la qaato oo ereygaa la joojiyo ah, adaa soo qaadiyo, adaa soo qaaday. Dagaalku waa dhacay, wixii soo weerarayna waa wax iska cad, ama iyagu qolo kastaa soo qaado, waa dhib baa meesha ka dhacay, dhibkii ka dhacayna.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid, dalka Imaaraadka Carabta inaga soo wacayay iyo weliba baaqiisi ku aadanaa in dagaaladka la joojiyo oo markaa labada dhinac ay ugu hoggaansamaan amarada dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay. Madaxweynaha haddii aan dib ugu laabto ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in si shuruud la-aana ay ku qaateen dhigooda in dagaalka ay joojiyaan oo markaana ciidamada halkaa joogo ay ka soo qaadaan. Waxaana ka dhow sugaynaa dhinaca Puntland in ayaguna ay ka hadlaan arrinka oo markaa jawaab ay ka bixiyaan. Sidoo kale madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka dhawaajiyey in maxaabiis gacanta ugu jiray ciidamada Galmudug oo laga soo qabtay dhinaca Puntland ay gacanta ku wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay yihiin dad walaalahooda, aysan wax dhibaato aysan u qabin, islamarkaana uu soo dhaweynayo waxa ugu yeeray nabad in lagu wada noolaado. Daawade, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade.
Waan ka gudbayaa daawadahaasi. Dhanka kale, dagaalada Gaalkacyo waxay saameyn ku yeesheen ganacsatada iyagoo ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo, isu socodka gaadiidkii isaga kala gooshi jiray bartamaha gobolada dhexe ee dalka ku yaala iyo weliba dhinaca bari, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Garowe. Waxay kaloo iyaguna runtii saameyn aada u xoogan ay ku yeesheen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo oo iyagu kasoo socdaali jiray gobolada iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade. Waan ka gudbayaa daawadahaasi. Sidoo kale waxaa inoo soo socota, haddii waktiga uu inoo saamaxo, warbixin ku saabsan maxaabiis ay sheegeen maamulka Galmudug inay ku wareejiyeen ciidamada amaaniraada ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen inta maxaabiistaasi ay ahaayeen si wanaagsan ay ula dhaqmeen, ayna doonayaan in dagaalka la joojiyo oo nabad lagu wada noolaado. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacays. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aaladaada iga daawanayso walaal, adoo mahadsan ka fogaa.
Barnaamijka toos magu jiraa?
Waa ugu jirtaa, ra'yigaada toos u gal adoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdifatax Cali Xabeeb, waxaan kasoo hadlaa dalka Jarmalka. Intaana barnaamijka gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore tacsi u diro dadkii ku geeriyooday dagaalkii foolxumada lahaa ee meesha ka dhacay. Ina lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Eheladoodana samir iimaan Allah ka siiyo, dadka Soomaaliyeedna Allah ka siiyo. Inta ku dhaawacmatay Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku bogsiiyo. Intaas haddaan ka gudbo, waa mahadsan tahay. Waxa ayaan darro ah rubac qarni in dadka Soomaaliyeed weli ay gacmahooda yani weli musiibo ay kula jiraan, ay gacmahooda isku baabi'inayaan. Waxaan dhihi lahaa halaga waantoobo. Guusha maanta ay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda iyo waxgaradka iyo culummada ay isla garteen sida qodobadii meesha ku cadeedna waa arrin muhiim u ah labada shacab. Dadku waa dad walaalo ah. Culummada doorkooda inay ka qaataan waa ku boorineynaa. Madaxda hogaaminayso labada gobolna waxaan dhihi lahayn wixii siyaasada buugay qalin ha loo adeegsado, ayaan loo adeegsanin ummadda masaakiinta ah ee shacabka ah ee walaalaha ee wada nool. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantaha Cabdifataax oo faaladeena warka habeen walba magaalada tan London, gaar ahaan stuudiyana magaalada London inagala qeyb qaata. Weliba daabayaasha kale iyagoo barnaamijkeena inagala qeyb qaatay aad baan ugu mahad celinaya. Kuwii guryahooda inaga daawanayna waxaan leenahay haydii macaanaada barnaamijka faalada warka. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaad joogto walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden, waxaa la yidhahdaa Hodan Aadan Cartan.
Hodan Aadan Cartan, Sweden, ra'yigaada toos u gal.
Ha walaal, waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha ka dhaliyo labada dhinacba. Ilaahay kuwii ku dhintana Allah u naxariisto. Wayna degi doontaa, although ay ka maqan tahay Khaatumo State of Somalia. Labadooda heshiisiin laha dadkii lagu yaqaanay gobonimadii heshiisiiskan weli dhismane. Markay dhismato goboladaas oo dhan nabad bay noqonaysaa, iyaga insha Allah u talin doono, heshiisiin doona.
Waa tahay. Haddii aan u laabano, runtii hadal aad u qosol badan ayaad ila wadaagtay, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaada. Ma isdhihi kartaa dhinaca dowladda markii laga soo gudbo Khaatumo nabadda way kala dhex dhigi kartaa? Si kaftan anoo kuu soo marinaya hawada.
Si fiican, si fiican, insha Allah waad arki doontaa, waana isoo xasuusan doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Galmudug iyo qolada la yidhaahda Puntlandba in Ilaahay caafimaad iyo kheyr. Dad dhalay iswalaalaha weeye, bidixii midig bay noo yihiin, Allaha dhex dhiga kheer. Qaatumaa ka maqana, Khaatumo hadday dhalato Soomaaliya waa hagaagaysaa, dowlad fiican baa dhalan doonta. Dhibaatada dhan hadda socoto waxaa waay Khaatumo la-aan weeye. Marka iyagu dhalato oo xornimo qaadato, waxaasoo dhan waa degaysaa insha Allah.
Hodan, waxaan ku xasuustaa dadka reer Khaatumo in markii ay soo galaan barnaamijkeena Falada Warka ereyo wax ku dhig ah iyo weliba buraanburo tix gabaya ay tirin jireen. Adiga midna lagama hayo caawa.
Maya, ma aqaan anigu ducada iyo waxaan ku fiicnahay philosophiga, yani waxyaabo fiican baa dhici doona haddii Khaatumo hadday dee insha Allah dhaqsay u dhalan doontaa. Wax kastaba waxay noqon doontaa Khaatumo dhalay duldurug cildurug wax kheyr qabaa dhashay. Marka waxay noqon doontaa kay Soomaaliya ku istaagi doonto, waxay noqon doontaa Khaatumo.
Waa Puntland, waa Somaliland, waa Jubbaland, waa wala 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 wala, kulli iyada insha Allah u talin doonta oo dejin doonta oo waalida ku jirta dejin doonta kulligood insha Allah.
Waa tahay Hodan Aadan Cartan, dalka Sweden, aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada. Daawadayaasha kan runtii aad baan uga mahadcelinayaa, inkastoo aan jeclahay in barnaamijka qof walba ra'yigiisu meel ayuu taabanaya, laakiin runtii waxaan soo dhaweynayaa dadku inay ka fogaadaan waxyaalaha dadka dhibaato u keeni kara oo nabad darre keeni kara, isla markaana barnaamijku ha ka dhigaan barnaamij runtii dadku daawanaya, xiise geliya, ra'yadu ra'yo aqoon iyo weliba ku jirto. Xitaa haddii siyaasad aad ka hadlaysiin, xataa inaad siyaasad aqoon ku jirto oo saliim oo aqliyan ku jirto, xitaa aad uga hadashaan barnaamijka oo aad ka fogaataan waxyaalaha sensitive-ka ah oo markaa kelmad English aan idinku idhaahday, raalliga ahaade, maadaama waddankan ku noolnaha English oo yaho badanaa waxaan ku hadalna English oo yahay, aad ku dhawaataan waxyaalaha nabadda keeni kara oo dalkii nabad dib ugu soo celin kara. Waanu rajaynaynaa meel walbo dagaal ka socda in dadku ay nabadda iyo weliba barwaaqadu wada qaadan doonaan. Daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad iga soo wacays.
Walaal, assalaamu calaykum. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Sweden. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Aadan Xuseen. Way maqashaa soo maha?
Cabdiqaadir Aadan Xuseen, aad baad u aftirsatay, waa ku maqlaa si fiican. Faallada warka ayaa si toosa lagaaga daawanaya. Caweysin wanaagsan adiga khiyaarta Sweden.
Hawaysin wanaagsan walaala. Arrintaa iyadaa oo aada maanta ka hadlaysaan aad bay muhiim u tahay. Waxaana anigu yacni ku darsanayaa magaaladaas, magaalahan si fiican u aqaano weeye. Aniga oo joogana wax badan baa lagu dagaalamay. Marka waxa weeye reer laba mas'uul ma wada yeelan kadho. Marka aniga taladeedu waxa weeye ummaddaa meeshaa ku wada noolu inay wada hadasho, magaaladana labadaa maamul oo hadda isku haysta mid ay hoos timaado, dadkuna ku heshiiyo, nabadna ku wada noolaato bay aniga iila muuqataa arrintaas ku saabsan magaalada Gaalkacyo.
Waan gartay. Waa taa Cabdiqaadir, waxaan filayaa in Gaalkacyo aqoon gaar aad u leedahay, ana ku faraxsanayn caawa aan kula wadaago adigoo aqoon gaara u leh. Ma la isdhihi karaa, maadaama hadalkaada ay ku jirtay hal dhinac hogaanka ha qabto magaalada Gaalkacyo, oo aan ogsoonahay in taa aysan dhici karinoo haatanba waxa dagaalka keenay ay tahay in hal dhinac ay qabato magaalada Gaalkacyo, markii taa laga soo gudbo, Gaalkacyo waa magaalo noocee ah?
Walaala, Gaalkacyo waxa weeye magaalo ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Soomaaliya ka tirsan ama dadku waxa uu qabiileeyo ka tirsan oo aan ku noolayn magaalada Gaalkacyo waa yadha. Waa magaalo ummadoo dhan ay ku wada noolaan kadho. Marka aan leeyahay waa inay hoggaan hoos timaadaana, macnaheedu maaha in hal reer u taliyo, ee waxa weeye in la qaybsado maamulka magaalada ka jira, laakiin si guud ay hal maamul uga u hoos timaado. Waxa weeye aniga isku dhab baan kaala soo hadlayaa, muddo aada iyo aada u badan ayaan joogay, wax badan oo tiro badan baana waddankan ka dhigtay, dadkaa jaamacadaha ka dhigtay baan ahaa. Haddii aad wax yar fiirisid magaalada Jerusalem la yidhaahdo sida ay u kala qaybsan tahay iyo inta dagaalku uu ka socday waa garan kadhaa. Magaalo macnaheeda ninkii raba inuu ku quus qaato halkaa ha fiiriyo, magaalada ha lagu heshiiyo, hal maamul ha hoos timaado, laba ummadda ku wada noolna ha wada maamulato. Haddii aysan taas imaanin waa lagu dagaalamayaa, ubad baa ku dhimanaya, dhaqaale curyaamin, dhalinyaradii oo aan marnaba mustaqbal helin, gobollada u dhow dhow ama magaalooyinka tuulooyinka u dhow dhow aan weligood nabad helin, meel walbana waa saameynaysaa. Marka waa magaalo deeqda dadka hadda ku dagaalamaya ha wada maamusheen magaalada, heshiisna ha ku gaadheen inay hal maamul hoos timaado. Taa haddaysan dhicinin wax badan baa dagaalkeedu soconaya.
Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahadcelinayaa adigoo aqoon gaara u leh magaalada Gaalkacyo, oo runtii aan isdhihi karo way yar tahay intaan barnaamijka Faallada Warka habeen walbo TV-ga Royal halkan aan ka soo deeyo inaan la kulmo qof shaksi si qaasa magaaladaas ugu imaaday inooga turxaan bixiyo waa magaalo noocee ah, yaa dega, halkeen dhacda dalka Soomaaliya, ma tahay magaalo dadka dega aysan arrintaa shaqo aysan ku lahayn. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in daawadayaasha qaar iyagoo deegaan ahaan halkaa ka soo jeeda in fikradooda ay nala wadaagi karaan, si aadoo diiranayaan usoo dhaweynaya. Daawadaha ku xiga ayaan u gudbaya. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso.
Hello.
Aad baan kuu maqlaa, magaca iyo waddankaa joogto walaal.
UK baa jooga, Cabdullaahi Buuraa la yidhaahde.
Cabdullaahi Guure, u gudagal barnaamijkan.
Waa ku salaamay horta, waa tacsiyaan u dirayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay ummadda Soomaaliyeed.
iyo eheladay ka dhinteen. Waxaan rabaa hal fikrad inaan ka sheego oo meesha ka soo jeediyo. Horta nabadaan ku baaqayaa, waa in loo hoggaansamo nabad iyo ummadaas walaalaha inay nabad ku noolaato. May maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, ku soco.
Waxaan kaloon aan rabaa inaan u sheego oon hawada u marsiiyo nimanka madaxda oo labada maamul madaxda ka ah oo masabyo waaweyn ka soo qabtay waddanka, oo mid prime minister waddanka ka soo noqday, midna uu wasiiro oo muhiima ka soo qabtay sida arrimaha gudaha iyo amniga, inay iscasilaan. Ma ahan anaa dagaal soo qaaday iyo kaasaa dagaal soo qaaday inay isku eedeeyaan. Waxaan dhihi lahaay hadday dad sharaf la yihiin labaduba inay xilka u hayaan ummadda ay iska casilaan baan ku baaqi lahay.
Waan gartay. Taa haddii su'aalan kaa weydiiyo, labada waa laba madaxo, waa laba madaxo deegaanada ay ka soo jeedaan sharaf iyo cizi iyo karaamo dadku ay u hayaan oo ay jecel yihiin, hadday noqoto Galmudug iyo Puntland. Adiguna waxaad dhawaajinaysaa, hawada aad u marinaysaa, weliba aad ku adkaysanaysaa barnaamij live faalada warka inay iscasilaan.
Okay,
Taasay say suuragal ku noqon kartaa?
Waxay ku noqon kartaa aniga labada gobol, gobolka Mudug ama labada gobol oo maamulada ka jirta kama soo jeedo. Nin Soomaaliya baan ahay. Waxaan aaminsanahay in ay nimankaas ay ka duwan yihiin markii mujtamaca Soomaalida la fiiriyo maanta, inay mansab waaweyn ka soo qabteen waddanka, weliba ay ku hamiyeen inay waddanka ka noqdaan mansabka ugu sarreeya nin kamida oo ka qabto oo ku haminayay oo tartan u galay. Taasna sugayn maanta inay shacab hal magaalo degan intay qoryo u soo qaataan labada dhinac ay yidhaahaan hebelaa dagaal soo qaaday, hebel baa dagaal soo qaaday, ay hub ku soo aruuriyaan. Wax ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa maahan. Hadday sharaf iyo cisi ummadda Soomaaliyeed ka rabaan, labaduba waa inay ku dhawaaqaan. Soo jeedi lahay in iscasileen.
Waan gartay. Ugu dambayntii marka waxaad sheegtay waxqabadkoodii, waxaad sheegtay inay dad wanaagsan oo runtii waad sheegtay.
Waxay qabteen, waxay qabteen hadda masabkay soo qabteen baan sheegay walaal, laakiin meeshay maanta
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad sheegtay. Laakiin dhinac kale markaan ka eego, waxaad muujinaysaa inaysan u qalmin deegaan ahaanba meesha ay ka soo jeedaan in bulshadooda heer kocaan. Taasoo laisma dhigi karo liddi ayay ku noqonaysaa madaxda ku daawanaysa.
uma qalmaan. Waxa masabkay soo ummadda u soo qabteen iyo masabkay ka gaareen ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mid qalad loogu dhiibay.
Aad baad u mahadsan tahay ra'yigaada. Qof walbana ra'yigiisu xor ayuu u yahay. Daawadaha u dambeeyey ee Cabdulaahi Guure ra'yigiisa ayuu ahaa. Qof walbana ra'yigiisu meel ayuu ku cabirayaa. Runtii waxaan u gudbayaa runtii muuqaalka kale ee ah lix maxaabiis ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu soo qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Lixdani maxaabiis ayaa gacanta lagu wareejiyey oo loo geliyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Lixda maxaabiis oo iyagu warbaahinta waraysi siinaya ayaa sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqeen in dagaalka uu joojiyo, islamarkaana nabad uu kula noolaado bulshada walaalihiisa ay ugu magac dareen maamulka Galmudug. Haddaba maxaabiistaani sidee loola dhaqmay, qaabkoodu sidoo ahaa markii waraysiga ay bixinayeen? Barnaamijka Faallada Warka ayaad caawa kaga bogan doontaan ee waa kanaa daawadayaal inala daawada.
Ilaa lix maxaabiisa iyo gaari nuuca Soomaalida u taqaana Nooho oo lagu soo qabtay dagaalkii dhexmara Galmudug iyo Puntland ayaa maanta warfidiyeenka lagu soo bandhigay saldhigga bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa ka warama qaabkii loo soo qabtay, islamarkaana madaxweyne Gaas ka codsaday inuu nabadda qaato si ay xorriyad u helaan.
Aad waxaan u jeclaan lahayn inay ka wada heshiiyaan oo meel isugu yimaadaan, ay wada hadlaan. Xaaladda iyadana annagu aad baan u fiicannahay, waa barwaaqaysanahay, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Adeer gacaliyo, waxaasi way jiraan, laakiin haddee qofka shacabka ah dad buu ka dhasho, dadkiisa wuxuu rabo uu u geyn karaa. Ma aha qofku inuu yidhaahdo meel baa ku xayiran.
Hadda maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland?
Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadii barwaaqo iyo bashbash.
Maxbuus hadda xabsiga ku jirtaa, maxaa filaysaa?
Waxaan filaynaa in xorriyaddeena loo soo daayo.
Maxamed Cali Nuur Gadaar, taliyaha qeybta, ayaa ka warbixiyey maxaabiista ciidamada maamulka Puntland ee lagu soo qabta dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay.
Weerarkii gardarrada ahaa oo lagu soo qaaday saldhigga booliiska iyo Dadka ku nool oo uu ku soo qaaday ciidamadii Cabdiweli Gaas oo isagu sida khaaska ah uu ardiyaha ugu ahaa, uu ku soo amray in saldhigga booliiska lala wareego. Waad aragtaan saldhigga albaabkiisa waxa ku dhacay, wuxuuna ku soo qaaday weerar cad oo aan nina loogu gambanayn. Kabacdina dee Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Wax dhibaataa oo halkan gaaray dhowr askari oo ku dhaawacantay waxaan ahayn iyo dhowr askari oo ku dhimatay. Kabacdina yani caalamka wuxuu u sheegay inuu saldhiggii iyo carradii madaxtooyadii iyo wixii o dhan dadkii uu been uga ka dhaadhiciyo. Kuwa uu hadda soo khaldo yidhi saldhiggii booliiska iyo carradii oo dhan baan haysanaa. Waad aragtaan saldhiggay ku xiran yihiin, waa niman maskixiyan loo soo khalday, dadkiina uu ka dhaadhiciyo waddankii oo dhan baan haystaa. Waa been aan sal iyo raad lahayn. Saldhigga uu qabsaday iyo carra uu qabsaday midna ma jirto. Yani wuxuu isku dayaya keliya inuu dalkan khalkhal geliyo. Wuxuu ku baaqay dalka inuu horumar u samaynayo. Yani waana aragtaan horumarkii dalka maanta uu ugu baaqay waxa uu ku dambeeyo. Gaarigaas aad aragtaan waxaa watay niman shan ah oo uu usoo dhiibay caano iyo biyo kula ordayo, yiri waddanka waan haystaa. Iyagana waad arkaysaan oo meesha ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana in loo sii daayo. Masiirkan ummaddaanina iyadaa difaacanaysa, cid ay marti kaga tahay ma jirto. Yani Cabdiwelina haddii caqligiisa uu yahay inuu nin gurigii ku maamulona, yani ma dhici karto in yani nin gurigiisa xoog lagu maamulo. Taas ummaddani way diiday, cid maamul xooga lagu samayn karaana ma jirto. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa beentii iyo aan raadka lahayn uu mar walba buunbuuninayo leeyahay dalka annagaa haysana, wax uu haysto midna ma jirto. Carabkana mar walba wuxuu ku dhuftaa dowladda federaalka ay weerartay. Dowladda federaalka macalaamada booliiska ma aha, waa saldhig boliis. Yani isagaana weerar gardarraha ku soo qaaday oo dhibaato u geystay, wuuna iska difaacay saldhigu. Dadka uu marka maskaxda ka khaldayo waxaan leeyahay Cabdiweli yani ka reebta carruurtiina yuu ka khaldin. Yani adduunna waxaa loo yaabaa markii qof waalani maamulo, yani dadka dhan way waalanayaan. Waxaan u arkaa Cabdiweli yani inuu maskaxda ahaan u dhiman yahay. Yani Soomaalida uu u ahaa mas-uul, haddana uu ka raadinayo. Waxaan ku leeyahay haddaad Soomaali mas-uulnimo ka rabtid, waxyaalaha aad ku dhaqmaysid ka daa oo corruptionka ah.
Waa tahay, warbixinta u dambeysay waxay ahayd warbixintii lixdii maxaabiis ee lasoo qabtay maantay lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa iyagoo caafimaadkoodana aada u wanaagsanaa kuna faraxsanaa sida ay usoo dhoweeyeen dhigooda walaalahooda Galmudug, waxayna si diiran iyo weliba si kalilaaba ay uga codsadeen madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu ka qayb qaato dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wadee nabadeynta labada dhinacba lakala dhex dhigi doono maalmaha soo socda. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaad inaga soo wacaysa?
Waa magacayga Hodan Axmed Jaamac, walaal, London.
Ra'yigaada toos u gal.
Wallaahi walaalow, ra'yigayga haddaan soo gudbiyo arrinta meeshaas ka dhacday 29-kii bisha, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, dhaawac fara badan fara badan oo lasoo koobi karin ayay noo geysatay. Waxa waaye annaga saacadan kabacdi 4 25 sano kabacdi inaa hub inta la isugu dhiibo dadka iyagii la dhaho u dagaalamo laba maamul, aad bay noo dhibaysaa. Soomaalinimaan hiigsanaynay, adduunyada la jaan qaadaan hiigsanaynay, dadka iyagii qaarkood madaxda aan iskugu micnaha dhiibnay oo micnaha anagu aan wax u dhiibanay, inay dadka iyagii haddana isku soo hubeeyaan. Walaalo, wallaahi haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, aad bay noo dhibaysaa, dhaawac xun baana gaaray.
Waan gartay. Maadaama qurba joog aad tahay oo siyaasiyiintiina dhibaatada ay ka mas-uul yihiin, dadkiina ay baaba'ayaan oo shacabkii ay ku dhammaanayaan dagaaladaasi, ma la isdhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin heerkii ugu dambeeya oo arrinkaa inay ka dhiidhiyaan oo ka mudaaharaadaan oo ninkay u arkaan siyaasi in dhibaato oo wado ay ku qasbaan inuu xilka isaga daadago? Arrinka adiga sidee u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaan lahay, aad baan ugu faraxsanaan lahay haddaan ahaan lahay maantay ama Mudug, dadka gobolada Mudug jooga ama dabadalada ee bari jooga. Wallaahi maanta muddo horaad baa ku waajiba, waxaa ku waajiba inay shucuurtooda soo bandhigaan. Arrintaasuna aniga waxaan u aaneynayaa haddaan qurba joog Soomaaliyeed ahay dadkayaga shacabka oo dadka waxaan kuleeyahay madaxda ka dambeeyo oon runta ka hadlaynin. Ninka madaxda ah haddii uu dhibaato kugu wado, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay annaga waxa waaye wiil dambe oo naga dhintaahu waxa waaye nama anfacayo. Haddaan ogaatiin ninka madaxda ah oo mas-uuliyadda u dhiibatiin ummadda Soomaaliyeeday.
Weliba waxa waaye meelaha dagaalada gobolka Galmudug iyo Puntland ummadda ku nool waxaan ka codsanayaa wixii labadaas gobol oo Mudug iyo Puntland iyo Galmudug ka tirsan oo maanta hadalkayga maqlaya, waxaan ka codsanayaa anoo gabar Soomaaliyeed ah ya inay mudahoraad sameeyaan. Waxaan horumarka dalka aan dan u ahayn ha ka baxaan iyo danta iyo dalka.
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, aad baan kaaga mahadcelinayaa hadalkaada qiirada leh. Waan rajaynayaa in dadka deegaan ahaan Galmudug iyo weliba Puntland kasoo jeeda caawa ku daawanaya in fikirka oo u noqon karo dubdhaxaad ayna wax badan ka bedeli doonto. Daawadaha ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay, waddankaada iga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawada.
Waxaa ma maqlaysaa waa?
Aad baan kuu maqlaa. Magacay, waddankaa joogto.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Maxamed, wadanka joogaa waa UK, waxaan joogaa magaalada Birmingham, ma garatay?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Birmingham, ra'yigaada toos u gal.
Aniga horta aad baan uga xumahay dagaalkan ka socda magaalada Gaalkacyo. Dad walaalo ah ayaa isku dilaya meesha. Macnaha anu mawduucan ka horta anu asalkayga waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Mawduucan ka hadlaya waxa weeye dagaalkan horta sidiisaba inuu dhamaado. Xilligan dad waxa ay ku tartamayaan sidii cod vote one man one vote loo tartami lahaa, dadna xilligan bay dagaal abaabulayaan. Teeda kalena waxaan aada u dhibsaday kolley dagaalka Geneva Convention, maxaabiista marka la kala qabsado way yaro foolxunta inay soo daya tviyada. Haddaba aniga sayla tahaynayo qof maxbuusa oo miskiina oo haraadan oo carabku qalalay oo dibnuhu qalaleen in TV tala la hortago laga soo daayo oo mataqaana xidigeed ama desita uu leeyahay maxbuus baanu haynaa, waan ka yar damqaday, ma ogtahay?
Waan gartay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinaya maadaama si wanaagsan
Marka anigu inay dib ugu noqon raya leekin ma ii sheegaya taasoo aan ka ilbaxda oo ka kortaan, ma ogtahay?
Haddii laakiin aan su-aalan kaa weydiiyo, wax markii lasoo bandhigayo, maxbuus ha ahaado ama cid kaleba ha ahaatee, warbaahintu waa shaqada ay dadka u igmadeen inay soo bandhigaan xaqaa'igta dhabta ee jirta. Maxbuuska lasoo bandhigaya aad sheegaysa carabkaa qalalay waan ka xumaada aad leedahay waa maxaabuus caafimaadkeeda maxaabuus caafimaadkooda 100% wanaagsanaa oo xitaa ay saxaafadda ay markii la wareysanaya ay sheegeen inay wanaagsan yihiin oo si fiican loo soo dhaweysay. Adiga hadalkaada ma garan karo meesha aad ka raadinayso iyo sidaad ula dan leedahay, adoo ifahansiinaya ayaan jecla.
Waxaan ka raadinaya laba ciidamo dagaalamaka maxaabiis la kala qabto inaad soo dayso, soo hordhigto maxbuus la qabto inta way baqanayaa, abuse baa lagu samayn karaa, ma fahantay?
Adiga ra'yigaada gooni ayay ku tahay, laakiin maxaabiista aan soo dayno waa maxaabiis ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gacanta loo geliyay. Marka markaan xiganayana waan xigtay, markaan soo daynayana waan xigtay. Marka ma waxaad leedahay qaladaad saxaafaddu ay samaysay ayaa dhici karta hadalkaada saan ka dareemayo?
Dagaalka hala joojiyo waa dhab oo laba qolo oo islaamiyo magaalo wada degan in adeer, laakiin berihiis maxbuus lahayo oo aan awood lahayn inaad kasoo dayso shashadan keer xumaaday anigu berihiis taas haddii kale laga raali hadii hadda laga haysan tahayna.
Aad baad umahadsantaa ra'yigaada. Waata daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan waa barnaamijka Falada Warka oo si tooseeda kaga imaanaya TV-ga Royal stuudihiisa magaalada London. Inkastoo barnaamijka gabagabadiisa aan ku guda jirno, aan rajaynayo daawadayaasha inaan hadaladooda iyo weliba ra'yadooda inoo soo koobaan. Waxaana caawa kusoo qaadanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo afar qodob ka soo saaray xalinta iyo weliba joojinta dagaaladaasi iyo weliba maxaabiista maamulka Galmudug ay hayeen oo gacanta ay u geliyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo markaa la filaya in isbuucyada soo socda in dagaalkaasi xal loo heli doono oo ciidamada halkaa joogana, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu sheegay si shuruud la-aan ah in ayagu ay ku joojin doonaan xabadda oo markaa ciidamada halkaa joogana ay kasoo qaadi doonaan. Waxay warbixin ee kasoo kordha faalladeena warka ayaad ku daawan doontaan haddii eeba weydmo. Daawadaha qadka ku jira, magacaada iyo waddankaa joogto.
Magacayga waxaa la Daahir Xaaji Axmed la.
Halkeed joogta, Daahir?
London.
Ra'yigaada toos u gal.
Waxaan ka hadlayaa London ayaan joogaa.
Waan gartay, ra'yigaada toos u gal. Waa maqlayaa inaad London joogto. Waxaan jeclaan lahaana sidaad isku daawanaysa inaad ka fogaato.
Ra'yigayga waxaa waaye maaragtay horta guul la gaaro waa hadiiba maaragtay nabad ay dawladdii dhex dhigtay dadka walaalaha ee meesha ku wada nool. Waxaan rajeynayaa maaragtay sidii sharafta lahayd uu u hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu Gaasna sidoo kale maanta jawaab midaa lamid ah ummadda tuso. Dadkan dhibaataysan ee maanta waxay cunaan oo qax iyo rafaad hadda lagu bilaabayo, aad ayaan uga xunahay. Dad walaalaha meel wada degan waayo, waa in sida u dhaqso badan aha oo ninka Cabdiweli la yihahdo Gaas uu sida Cabdikariin kale u hadlaa oo yidhahdaa waan qaadanay prime ministerka Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid ra'yiga oo keenay in anagana maarata qaadano. Marka please waxaan sugaynaa Master Gaas inuu si degdega uga jawaabo arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu ku daawanayo. Mas-uul walbana time iyo waqti ayuu leeyahay oo kaga jawaabo wixii ka soo baxay weliba shirkii jaraa'id ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Balse daawadayaasha qaar ayaa jecel in ay aalaaba madaxda Soomaaliyeed ay ka jawaabaan haddiiba ay jirto waxay u baahan yihiin in looga jawaabo. Daawadaha khadka ku jira, daawada, magaca iyo waddankaada iga soo wacayso. Waan ka gudbayaa daawadahaasi. Barnaamijkeena Fallada Warka caawa sidaad ku daawaneyseenba waxaan kusoo qaadanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo weliba madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo weliba dad kaloo ka baxsan isla maamulkaasi ayaa maantay kulan albaabada u xiran waxay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo laga soo saara afar qodob oo wax ku ool ku noqon doona dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, waxaa maxaabiis iyagoo ay hayeen maamulka Galmudug ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen in dhagooda si shuruud la-aana dagaalka ay ku joojiyeen, ayna doonayn mar labaad dagaal uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, oo iyadoo ay ku dhinteen 30 qof, halka dhowr iyo 20 kalena ay ku dhaawacmeen, oo weliba dhaawacyadii kasoo gaaray dagaaladaasi ka socday magaalada Gaalkacyo qaar ka mid a isbitaalada ku yaala isla magaaladaasi lagu dabiibayo. Dadka deegaanka ayaa arrinkaas soo dhaweeyey, waxayna ka codsadeen labada dhinacba inay joojiyaan oo marka ay u nuglaadaan hadallada dowladda federaalk ka soo baxay oo ay joogaan mas-uuliyiin dowladda federaalk ka socda oo ku jira ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, dalka Soomaaliya ayaa 5ta sano ee soo socota waxaa loo nisbeeyey islamarkaana loo rajeeyey inuu noqon doono dalka ugu dalxiiska badan Geeska Afrika, kadib markii hay-adaha dhinaca dalxiiska ee fadhigooda yahay dalkan Ingiriiska ay sheegeen in waddanka Soomaaliya laga cabsi qabo in 5ta sano ay soo socota uu noqon doono dalka ugu dalxiiska badan, noqon doonana dal ay u dalxiis tagaan dadka iyagu qaaradda Yurub ka socda, maadaama meelihii ay u tegi jireen dalxiiska sida Nairobi iyo weliba wadamo kale ay dhibaatooyin dhinaca amniga ah ay ka dhashteen, taasna ay keenteen dalxiisayaasha qaar ay bedelaan destinationkoodii amaba wadooyinkii ay mari jireen, oo marka ay noqon doonto wadada ugu dambeysa ee dalxiisayaasha ay soo aadaan dalka Soomaaliya. Waa rajo wanaagsan oo aan rajeynayno in dalku uu noqon doono dal dhisma, islamarkaana dadkiisu ay nabadii baraara ay ku wada noolaadaan. Barnaamijkii waxaa idiin soo saara caawa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaana farsamada iga caawinaya Faysal Shariifka. Dhammaantoyada bahda Royal TV ee Faalada Warka waxaan idinkaga tegaynaa shantii Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Soomaaliyey nabad.